Uran kare. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo adduunka ka joogtaan. Dhammaday daawayaal, sharaf iyo karaama ii tahay in caawa iyo calanka.
Anigu Nasrada caashaqan qabsaday ma ugu soo horeysay mise ugumay soo horrey?
Nasra anigu waan qabsadee, walaala iska sug. Eeg, Nasra waan qabsaday, ugu soo horeysay. Aamine Cabdilqaadir waan qabsaday, way ku xigtay. Say waan qabsaday, way ku xigtay. Run waan qabsaday, way ku xigtay. Roodo ma qabsan meye, Roodo xaslaa way dambeynaysaa, adkaata. Faadimo Isaaq baan qabsaday, way ku xigtay. Adigu ugu dambeyn Dawse ma qabsan. Mrs MM Deeqo. Adigu shan qofa ii soo gashay, Saamiya ugu dambeysay. Adkaata. Inta kale way ceebeeyeen. Hani Garaadiyo wixii kaloo dhan way ceebeeyeen, laydinku dhufay.
Garaad way cuslaatay, iminka soo jeedkay badsataa.
Dad i ceebeynaya man doorta habeen kasta. Talow maxaa habeen kasta dad i ceebeynaya aniga ii diray? Yaa ii qormi waaye kulaha. Ilaahay idankii kumaba qormo. Anaad waxaa iigu samaynaysaa soo maaha? Anaad waxaas iigu samaynaysaa soo maaha? Soo dhawaada, soo baxa kulligii, soo baxa wixii wadan iyo gurigii soo baxa. Mrs MM, yeah, thank you walaashay. Okay, soo dhawaada guys. Eeg, Farxiye Xasan idoora bay tiri, haddana soo bay soo qoraysaa inaad ila degtada rabtid miyaa?
Inaad Farxiyo Xasan iyo dadka aakhir socodka ah maad aniga i qabsatid.
Yaa.
Intaad Farxiyo Xasan iyo dadka.
Adkaata. Number 8 banay kulaha hani garaad, ma runteed ba? Aniga waxay igu jirtaa kaalinta 20aad. Guys, like saara, like saara, way dhacdaa.
Saxday, Farxiyo Xasan waaba awliyo show.
Waa wareey. Eeg Faadimo, eeg Faadimo Isaaq, "Sorry boss" bay soo qortay. Waxay iska bixisay lacagtii, saas kale iskaga soo bixiya haddaad aniga ila degteen. Thank you Faadimo Isaaq, thank you. Say Allahu akbar. Hablaha giftiga quruxda badan soo dira, Ilaaha u barakee. Yaa Royal, anigoon soo dadaalay kulaha, weligaaba ha soo dadaalin, iska soo bixi lacagta, iska soo bixi. Saamiye, soo bixi, soo bixi, ha soo bixina. Adaa isku soo habsaamiya, kuli soo habsaan. Yaa qaar badan baa moodayay in lacag laga qaaday, ogaan uga dhacay moogtahay hadda in laga qaaday wey marka. Okay, soo dhawaada guys, like-tana inoo saara hal mar dhammaantiin saa u dhan tihiin. Like timse maraysaa horta? Like timse maraysaa? Soo baxa kulligii, soo baxa wixii wadan iyo kulligii soo baxa. Guys, 55,000 oo 55 qof keliya taa saaray. Hal mar like saara, hal mar like-ta please and please saara. Axmed Nuur, soo dhowow saaxib. Sheeko macaan baa socota, soo dhowow. Caawan insha Allah laba sheeko macmacaan oo ku xigsiin doonaa sheekada macaan hadduu Ilaahay dhahdo, insha Allahu tacaala. Thank you Aamina. Waray waray no reer Sweden, no kaale reer Sweden, Yurub oo dhan reer Sweden baa ugu faxalsan. Ya Yurub oo dhan dee Amerikiyada lamama gaari karo. Berigi hore Canada, horta Canada way xaaraantay. Horta Canada beryahan maaragta, Faadimay?
Reer Canada awalba xayraamin bay ahaa.
No, reer Canada xaaraamin bay noqdeen. Ya reer America horta meeshuu xidhantay, reer Sweden, reer UK iyaguna xaaraamin bay noqdeen. Jarmalkii waxay raaceen Talyaaniga. Faadimay, bal weligaa ma aragta adu Talyaaniga wax laga soo diray, Faadimay? Tala tala.
Talyaaniga dee cidibu nagama daawo tabad.
Way naga daawadaan, way naga daawadaan saddex.
Waa hal qof dee, hal qof.
Ya.
Hal qof weeyaan. Ma meesha Canada ay xayraamad noqotay, UK xayraamad noqotay oo hogaamisa wadamadan oo dhan. Baa Talyaaniga adigu baastada wax ka sugaysa, maxaa horta kugu dhiman gaarigaad ka dhacda?
Adkaatay. Talyaaniga oo gaajo ah maxaa ku dhex fadhiisay marka?
Waa naqaanaa waxna dhex wada, ducadiini baa noo shaqayn leh.
Okay guys, waan bilaabeynaa. Hal mar light inoo saara. What about UK kulaha Deeqa Gosood? Maxaa UK waxba ma yaalaan babe. Cabdullaahi Ciise Majeega, saaxiibkay shoodhahay, waa ku salaamay, waa kuu taaganahay. Jabuuti.
Cabdullaahi Ciise in dhaweed laguma arko.
Waa ku salaamay saaxib. Thank you Samiya, thank you Samiya from Norway, waxaan soo dirtay. Thank you Farxiye Xasan, oo Farxiye Xasan baaba joogtay UK baan malinayaa. Farxiye Xasan aree UK soo furatay ugu dambeyn. Thank you guys.
Waa Norway, waa Ingiriiska. Farxiya Xasan Ingiriiska joogta, sax? Waa Jabuuti, waa Sweden iyo America. Intaas qolku xidhay, intiina kala fasax baa tiin caawa. Haddaan idin fasaxba ka warama, like-tana saara, like-ta un saara idinku, intiina kale fasax baasaa ku tiin, like-ta saara. Talyaanigu kiniisad bay seexdaan buuri, wallaahi Axmed Cusmaan. Oo imika Faaduma ma kiniisad bay seexataa, Faaduma?
Hee.
Ma kiniisad baad seexataa? Waxay kiniisaday seexdaan baa laleeyahay dadkii.
May, guri weyn oo qatriga deganahay, alxamdulilah. Kaniisada ma seexdaane, kaniisada ma galaane. Wuxuu ka hadlayaa meelo dadka aan haysan hoyga lagu caawiyo oo kaartaasna waddan kasta uu leeyahay. Meelaha dadka cuntada ay ka cunaan oo kale, ama habeenkiina ay seexdaan, subaxiina ka jarmaadaan oo kale, dadkaan hoyga haysan.
Faaduma si daacad
Laakiin alxamdulilah, qof aniga ka shaqaysanaya uu ku noolaan karaa.
Si daacaday uga jawaabtay Faaduma, wallahi bilaahi, maasha Allah.
Maya, saasay aaminsan yihiin Soomaalida, waxay aaminsan yihiin Talyaaniga in kaniisad laga cunteeyo, in kaniisad la seexdo, in dadka joogaa kaniisadkooda nool yahay.
Ah, okay, Holland bay joogtaa miyaa? Farxiya Xasan, thank you walaalo, thank you walaalo, thank you, thank you, thank you, thank you walaalo, thank you. Holland, waryaa Holland, reer Holland, Ingiriiskan iska qortay, ka waran? Ingiriisku waa gaajo, ay sheegin. Thank you Cudoon, Cudoon iyada always waa ku jirtaa, Cudonos shoonadaydi. Okay, sheekadan bilaabaya, diyaar ma tihin guys? Diyaar ma tihin? Shelter maxaa macnaheedu? Maxay tahay markaa shelter? Maxay tahay macnaheedu marka? Afgaalaadka noo soo qorna, af Soomaaliga soo qora. Shelterkan muxuu yahay? Afgaalaadkan wuu aad uma yaqaano guys. Okay, Fatma, like saar kulaha. Soo dhawo Fatma. Horta Fatma Xasan ma nabad qabtaa? War ma ka haysaa?
Laygtii Faadumo Xasan may, shalay iyo maanta toonis maanaan maqal, laakiin markii ugu dambeysay waa la mahad.
Insha Allah waxaan rajeynaya caafimaad qabto, walaal Maxamuudna inuu caafimaad qabo. Okay, hal mar like wada saara guys, hal mar like wada saara. Okay, namari ku soco Faadumay.
Cabdiqaadir oo kabiib intaas u gashaday awowgay iyo ayeeyday waxay iska dhaleen saddex caruur.
Saddex caruura?
Ha, waa awowgay iyo ayeeyday. Awowgay ayeeyday markaa waa saddexda caruurihii, waa adeerkay, eedaday iyo aabahay. Cabdiqaadir oo miyigay deganaayeen, ayagoo yaryar oo roob da ayay roobkii ku ciyaarayaan, oy ayeeya leedahay, "War roobka kasoo hoyda, war soo hoyda, roobka soo hoyda," ayaa waxaa ku dhacay adeerkay danab. Sarbada cirka kasoo dhacda marka roobku daayo, biriq ama danab ama anyway baa ku dhacda. Deetana awow halkiiba, adeero halkiiba ku dhintay. Ayeeyo waxaa u hadhay eedaday iyo aabahay oo keliyaata. Muddo yar kadib eedana way xanuunsatay, way geeriyootay. Awowey ayeeyo aabo keliya u hadhay. Aabo keliya markuu u hadhay, awowe uu geeriyooday, ayeeyo waxaa usoo hadhay aabo keliya. Aabo 14 sano markuu soo gaadhay ayuu magaalooyinka wadankii magaalo kamid oo xeeble xeebtu tegey, doon buu ka raacay isagoo 14 sano jira, Cadan buu iska tegey.
Haye guys, taxanaha habeen dambe la bilaabay insha Allah. Intay soo weydiinaysaa sheekadii taxanaha waa habeen dambe. Ku soco.
Deedna waxa dhacday, wuxuu sameeyey Cabdilqaadir oo aabo doon buu iska raacay ayayoon ogeyn, Cadan buu iska tegey, 14 jirna uu ah. Ayeeyo way xanuunsatay, ayeeyo waxay noqotay bukaanjiif, ayeeyo waxay noqotay guliyaal, ayeeyo waxay noqotay qof aan cunto cunayn, iska ooyeysa. Saddexdii ubaxee Ilaahay ku irsaaqay laba ka geeriyoodeen oo Ilaahay ka jeclaaday, kii u hadhayna ciryo dhul, geeri iyo nolol midna aanay gacanta ku hayn. 2 sanuu maqnaa, Cadan buu tegey, Cadan buu ka shaqaystay, reer magaal buu iska noqday. 2 sano markuu soo shaqaysanayay buu soo laabtay. Aabbo weeye, labadaas sano ayay bulyaal bay ahayd. Saa markuu usoo laabtay Ayayo nin kalena ma guursan, caruuro kalena ma dhalin. Waxaa loo guuriyey maadaama aaba madi ahaa gabadh 20 jir ahayd oo 4 sano ka weyneyd oo inaadeertii ahayd.
Waan gartaa.
Maadaama uu madi yahay si uu u tarmo.
Haye.
Gabadhii caruur bay u dhashay. Gabadhii markay caruurtii u dhashay, aabile waa nin Cadan tegay oo caalamka indhaha usoo qeybiyey oo dee miyigii ka tegay. Miyigii iyo gabadhii miyiga way ishayn waayeen. Gabadhii miyiga markay ishayn waayeen, isagoo raba inuu noqdo ayuu wuxuu arkay hooyaday oo gabadh yaro markaa aada u qurux badan oo 9 jir ah oo ilmaabti yihiin. Markaa wuxuu yidhi, gabadhaas yar ayaan rabaa, runtu way iigu xidhan tahay, halay koriyo.
Ha lii koriyeyaa?
Haa, halay koriyo.
Oo mise jir bahayd?
9 sano.
Ma iyadoo 9 sano weli ha lii koriyo?
Haa.
Oo kaale, maxaa loo dhahaa raggan? Maxaa naloo dhahaa raggan dambe imaan la? Kuwii hore naga imaan la Ilaahay, Ilaahay diinta. 9 jir anagu manaa eegayba 9 jir soo koraysa ii soo koriya. Ku soco.
9 jirkii markay hooyaday 14 sano soo gaadhay oo dunta ugu xidhan tahay oo loo korinayo ayuu yimi. Waa loo meheriyey. Meherkii arooskiiyo wixii adigu sanad bay isku qaadatay. Waa loo wuu kaxaystay, wuxuu u kaxaystay Cadan.
Haye.
Hooyo halkaasay tagtay. Hooyo inan yar bay ahayd. Aabahay hooyo wax badan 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 buu ka wen yahay markaa. Deetana Cabdilqaadir oo hooyo lootarigii bay xirayeen iyo aaba aniga iska kay dhalay.
Haye.
Aniga markii hooyo dhashay, markaa hooyadii hablaha la dhashay waxba may dhalin, inamada uun wiilasha la dhashay abtiyaasha uunba caruur dhalay. Habaryarahay oo dhan waxba may dhalin. Habaryarahay iyo hooyaday way igu farxeen. Waxaa lay bixiyey Filsan, waxaa lay bixiyey Farduus, waxaa lay bixiyey Farxiya, waxaa lay bixiyey Najax, waxaa lay bixiyey Naruuro, waxaa lay bixiyey 150 magac oo kala duwan.
Haye.
Halkii haddaan joogay, islaantii aabahay qabay, aabahayna adeertii ahayd, way masayrtay. Aabahay tolkiisii oo dhan waa la masayreen. Hooyaday waa lasoo caayaa, hooyaday waa lasoo maagaa, hooyaday wax kastaa lagu soo yiraahdaa. Hooyaday waa iska miskiin, waa iska daacad, qalbi kusi calool kusid ma laha, dadka waxba caloosha uguma sido, way iska socotaa wax kastoo lagu dhaho.
Waan gartaa.
Cabdilqaadir oo maantii dambe sixir baa loo soo adeegsaday. Hooyaday waxay noqotay qof iska xanuunsanaysa. Hooyaday ilmo dambe ma dhalin. Hooyaday sharaadiin baa loo soo adeegsaday, waxaa lagala dagaalamay inaanay wax dambe dhalin. Hooyaday si u joogta marna dhiiggeedu low tegayaa oo dhiigba laga waayayaa. Dhakhtar kasta la mari negative. Wadaadada marka loo geeyo qur-aan la saaro, waxaa la yidhaahdaa meel xeeb ah ayaa lagugu aasay sixir.
Haye.
Markay ilmo dhali weyday kale oo aniguna ay haysato ayuu aaba wuxuu yiri, waan idin kaxaynayaa anigu carabtan iyo waxaan waan ka tegayaa, xaggaa Yurub baan aadaya, idinkana wadankii baan idin geynayaayo. Aniga iyo hooyo una soo kaxeeyey, wadankii buuna keenay.
Haye.
Marka wuxuu noo geeyey abtiyaashii hooyo walaaladeed ayuu noo geeyey.
Haye.
Aabuu iska soo tegey, Yurub buu soo galay. Yurub markuu soo galay dambeba noolama soo hadlinba. Dad baa kaa dambeeyey, reer baa kaa dambeeyey, qoys baa kaa dambeeyey iyo laba qoys baa kaa dambeeyey, waxaasoo dambeba nama soo odhan.
Haye.
Haddaan xoogaa joognay meeshii miyigii, abtiyaashay caruurtii baa waaweynaaday, qaar baa usoo dhoofay, qaar baa magaalada usoo galay, reer magaal bay soo noqdeen. Abtiyaashii magaaladay soo galeen, waxaa dhaheen inanta yare, inanta yar wadata kaga tegi mayno miyiga, waanu kaxaynaynaayo. Wayna soo kaxeeyeenoo magaaladii bayna keeneen. Aaba markuu maqlay inaan magaaladii nimi ayuu biil yar oo labadii biloodba mar uu noo soo diray ama saddexdii biloodba mar uu noo soo diray noo bilaabay.
Haye.
Caruurtii aabahay dhalay oo hooyaday laala eg, qaarkood ka waaweyn yihiin, qaarkood hooyaday laala eeg yihiin, qaarna xoogaa ka yareer yihiin, ayaa laba kamida noo yimaade.
Haye.
Hooyo way soo dhaweysaa, caruurteedii bay ka dhigataa iyadoo la eegda ahaan, haddana carde waalid bay u tahay. Way soo dhaweysay, caruurteedii bay ka dhigatay, waxbarashay ku dartay. Hooyo bay tiri ada halkii joogto sidii u joogto, islaantii magaaladii soo gashay oo waxa weeyaan caruurtii kaxaysatay oo hooyo meel kasta ka caydo oo weli islaantii ay maseyrsan tahay ayaa aabba wuxuu yimi Imaaraadka.
Haye.
Wiil markaa uu dhalay oo weyn ayuu soo kaxeeyey. Wiilkiibuu Imaaraadka keenay. Wiilkii markuu Imaaraadka keenay, wiilkii baa ku yiri, "Aaba, maad inantaad yaradii xaaskaaga yara soo kaxaysatid?"
Haye.
Iqaamad buu noo soo saaray, Imaaraadkaan nimi. 8 sanaa jira markaa anigu.
Haye. Faaduma Imaaraadka ku kortay, maxaad u malanaysaa caawa quruxdeedu nooc may noqonaysaa? Imaaraadka hablaha ku kora, Carabta markay casiirka cabaan iyo aysiga yar ku baxo. Ya haye, ku soco. Thank you, Amran Shariif walaalo. Haye.
Cabdiqaadirow, Imaaraadkii baan ku koray. Aabahay uu soo shaqeeyaa, hooyaday baa khasnaji u ah, lacagta iyadaa u uruurisa. Noloshii way la garab istaagtay, xabadii laba isugu dartay, waxbay isku gaadhsiisay, wuxuu keeno way u uruurisaa. Ilaahay kuuma sama darnaadee, waxaan ku koray nolol aada u qurux badan. Waxaan ku koray hooyada keligay i dhashay oo saa ii koolkoolisa, ha dhicin, ha jabin, maxaa kuu cad, maxaa kuu madow. Wax baan bartay, Cabdilqaadir, oo waxaan la takacay qurux qoortu intaa dharar la eeg tahay, dhuuban, cad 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 cad, oo saa marka laga eego la odhanayo Soomaali khaasa maahe, gabadhan ma Ingiriis baa dhalay.
Ya adiga markaa waxa lagu moodaya in Ingiriis ku dhahay oo Soomaalida markaa ma Ingiriiska ka qurux badan? Baleeg Faadimo.
Maya, cadaanta.
Bal Faadimo.
Cadaanta de maya.
Bal Faadimo.
Quruxda maaha.
Say noo caayisa ka waran.
Quruxda Cadaanta.
Waxaa kuna sax la isleeyahay ma Ingiriis baa dhacay. Haye.
Waad madowda, he dhegeyso, madow baad ka cararaysa, waan ku ogahay.
Madow kama cararin.
Cadaantaan ka hadlaya.
Ileen waa madownahay, mahiigaanka Yurub iyo ma Maraykan baan nahay. Jidhkayga waa ku qanacsannahay anagu madowga. Hablahan ku qanacsana labadooda xisban mariyaa.
Kalarkaygan cad ayaa wuxuu uga cad yahay kalarka Soomaalida.
Faadimo.
Marka waxaa la moodayaa in Soomaaliya Ingiriis iska kay dhale xagga cadaanta, laakiin quruxda dee gabadh Soomaaliyeed oo qurux badan oo qoortu intaa dharar la eg tahay oo sanku saa usoo saaran yaho, ilka geesna aan u bixin oo indho waaweyn oo halkoodii qotomo, dee timuhu halkaa intay ka bilaabmaan halkaa ka dhacaanoo gacmo dhaadheer oo jalaqsan, dee quruxda gabadh Soomaaliyeed. Laakiin cadaanta kalarkan cad ayaa waxaa la dhahaa gabadhan Ingiriis baa kole meelaha cadaanka cad ku leedahay, xagee bay cad kaga leedahay?
Adu Faadimo British baa lagu bixiyey.
Aada u weyn.
Haye.
Cabdilqaadir oo magaaladiiba Soomaalidii joogtay waxay yidhaahdaan gabadhanaan rabnaa, gabadhana siiya. Markaas hooyadinta saawagta tirahdaa, maykani gabadheeda uma qalmo, maykana keedii maaha, kana keedii maaha. Fayl baa lagu jiraa, wada musharax, mid kastaaba wuxuu soo dhiibanaya warqadiisii musharaxnimada.
Haye.
Cabdilqaadir oo markaan 15 sano iyo badh, adigu 16kii sano aan ku socdo, walaalkaygii weynaa ee meesha joogay, hooyaday weli sidii baa lagu neceb yahay. Hooyaday markaa khasnad baa guriga taalo, khasnadaasa waxaa ku jirta lacag. Khasnada lambarka lagu furayo way xifdisiisaa. Waxay ku tirahdaa, "Hooyo, wax kastaa iska dhici kara, naftani meel ma jirto." Hooyaday beer subag bay lahayd marka laga yimaado xanuunadan shadaadiintii waxa loo adeegsaday. Hooyo, lambarkeedu waa intaa, dahabkan adigaa iskale, dahab bac ku xidhan lagu tirahdaa, kan adigaa iskale, kan anigaa iskale, lacagtan inagaa iskale, lacagtan aabahaabaa iskale. Waxaa khasnada ku jira way ixifdisiisaa.
Haye.
Way adkaanaysaa hooyalow. Maalintii dambe walaalkaygii weynaa ee wadanka joogay ayaa guursaday oo caruur baa u dhaldhalatay oo caruurtii baa ka xanuunsatay oo hooyo qof iska daacad oo miskiin oo qunyar socda bay ahayd oo waxay istiri, "Bal wiilkaagii caruurtii baa ka xanuunsanaysa, soo booqo."
Haye.
Gurigii bay tagtay hooyo. Xoogaa markay la joogtay, muqmad ama oodkac saad u garanaysaan baa loo keenay, lasoo hordhigay. Oodkicii markay cuntay hooyaday halkaasaa lagaga dhigay.
Haye.
Hooyo xanuunsanaysa oo il xanuun la ildaran baa gurigii timi. Habaryartay baa markaa magaalada joogta. Habaryartay gabadha iyo hooyaday gabadha eedow yihiin oo iyana wadanka joogta. Gabadhka habaryartaya baa wadanka joogta. Habaryartay baa u timi, waxay ku tiri, "Halkaas ay xanuunaysa, gurigaasaana xanuun kasoo qaada." Hooyaday maalintii ku xigtay dhakhtar baa la geeyey. Dhakhtarkii wuxuu ku yiri, sun, wax sun ah, wax cunto sun ku jirto ayay cuntaa, maxay cuntay?
Haye.
Cabdilqaadirow, hooyo dhakhtarkii waa laga soo saaray, gurigaa la keenay.
Maalintii reerka u tagtay muqmada lasoo siiyey, maalintii ku xigtay dhakhtarka la geeyey, maalintii ku saddex ahayd hooyaday way dhimatay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Way geeriyootayba.
Haa.
That's why aan qofba meel gurigiisa wax looga cuninba. Haddaanan qof u teginba miyaa taagaya marka ama idilaya? Ku soco.
Cabdulqaadir, hooyaday markay geeriyootay aad baan u muraaro dilacay. Hooyaday aad bay ii jeclayd, hooyaday aad bay iisoo koolkoolisay, hooyaday nolol iyo nimco adduun way ii gelisay, hooyaday way igu indhakuulan jirtay. Hooyaday waxay qorsheynaysay inay intay ii guuriso nin ii qalma, awlaadeeda iyo caruurteeda iyo nolosheeda mustaqbalkayga ay aragto, laakiin waxaasoo dhan Ilaahay uma calfin. Hooyaday markay geeriyootay, gurigii habreertay baan tegay, muraaro dilaacii, anigoo halkaa dhulka saa u jiifa oo beerka dhulka saa ugu adkeynaya. Maalintii hooyaday dhimatay, maalintii ku laba ahayd ayaa, Cabdilqaadir, oo waxa dhacday. Maalintii ku laba ahayd baa waxaa ii yimi aabbahay iyo walaalkaygii weynaa ee hooyada gurigeeda lagu sameeyey. Waxay igu yidhahdeen, "Kaale, khasnada fur, lacagtay dahabka ku jiraan rabnaa."
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Imse ceshay sii mootanta hooye markaa?
2 casho oo keliyaata.
Ma 2 days keliya tay sugi kari waaye?
Saddexdii cashee tacsida diintu sheegtay xitaa may dhammaan. Cabdulqaadir oo gurigeyga markaa anagu aan deganayn, wiilalay hooyaday qansax isku yihiin. Hooyaday aabahay waa kala qansax, laakiin waa ilmaabti. Wiilalay hooyaday isku qansax yihiin baa qeyb deganaa, maadaama gurigu guri weyn ahaa, qeyb kiraale ugu jiray. Gurigii baan tegey, khasnadii baan furay, dahabkii markaan saa furay, silsiladan qoorta dumarka ku xidhaan, timaha inta badan isku marmaro, timaha isku duuduuba. Silsiladii hooyaday markaan saa u eegay, timihii hooyaday baa ku duuduuban. Timihii hooyaday markaan arkay, ii sawiran tahay hooyaday silsiladan markay xidhnayd say ugu qurux badnaan jirtay, timahan ku jira inay timaheedii yihiin. Wixiiba aan saa u daawaday ayaan halkay ku dhacay oon miir doosan.
Subxaan Allah.
Biyaa laygu shubaa, waa laysoo kiciyaa, dhaqso soo saar alaabta, soo wada saar. Shay kale markaan saa soo qabto een hooyaday xasuusto ayaan haddana dhaca. Wiilashii meesha deganaa ee guriga deganaa hooyada isku qansaxaayeen baa xanaaqay oo yiri, "War wixii nin dulliga ahi inanta yare hooyadeed dhimatay ee weli hooyadeed sii xasuusane, xabaasheediiba aanay qalalin, iimaanka laydinka qaaday, xoolaha doonaysan idinku olole, orda iskaga taga." Habareertay baa ii timi, habareertay baa tiri, "Hantidanaad u socotaan iyada danka ma lihidine, qaata, Ilaahay baan idinku reebno." Habareertay baa i kaxaysatay. Hantidii sidii bay ku qaateen, lacagtii meesha ku jirtay, walaa dahabkii hooyaday, walaa wixii meesha ku jirayba, aabaha iyo walaalkay. Marka qiyaastii markii hooyaday la dilayay waxaa lahaa islaantana odayga oo xoolihiisoo dhan haysee, islaantan iska hor dhaqaajiyo, iska hor wareejiyo.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Cabdulqaadirow, anigu iqaamada waxaan kula qoranahay aabahay. Hooyaday markay saan geeriyootay ba in yar kadib baa aabahay 80 sano jiray, shaqadii baa laga faayiray, uu iska soo fadhiistay. Haddii uu shaqadii iska soo fadhiistayna, dee waa inuu wadanka ka baxo ayay noqonaysaa. Anigu meelaan tagama haysto, habaryartaydaas un baan la joogaa. Kii ila sheekaystaba waxaan ku idhaahdaa may xoogaa hooyaday markaa 2 sanay sii mootan tahay. Cabdiqaadir oo wiil ayaa naftii Ilaahay ii keenay. Meesha dukaanka hilibka haddaan tago uu ii taagan yahay, suuqa haddaan adeeg ka doono uu ii taagan yahay, meel kale haddaan wax ka doono uu ii taagan yahay, guriga hoostiisa uu ii taagan yahay. Mar kasta waan kasoo carara. Maalintii dambe wuxuu ku yiri gabadhba wuxuu ku yiri, "Naagtaa," yiri, "way i diiday, iigu yeedh, tacadi baan u geysanayaa. Tacadi markaan u geysto way ii fududaanaysaa inaan guursado."
Waana Carabta weli joogtaan?
Ha. Haye bay ku tiri. Dumarku maaqaano waxay iskula jaraan, sababtay cadow iskugu yimi, cidda isku dirtay ilaa hadda anugu ma garanayo. Waa gabadh la qabo oo guri deganoo ilmo yar haysato. Inan Soomaaliyeed waxay kasoo aqbashay inantaa yar ee rajada ee hooyadeed hadda dhimatay, iisoo shirqool si aan tacadi ugu geysto. Haye bay tiri.
Laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim. Haya.
Gurigii bay noogu timi. Gurigii markay noogu timi ee xoogaa ay nala joogtay ayay naga tagtay.
Markay naga tagtay in yar maqneyd bay nala soo hadashay. Waxay tiri taleefonku markaa taleefonka linelinka guri ku jira. Allah, gurigii markaa intay fure guriga kaga tagtay, furihii gurigaan soo ilaabay, walaalo iisoo qaad, iisoo qaad furaha, ii keen, furihii baan soo ilaabay, ma soo noqon karayo. Markaasaan kuri hay, aniguna qof iska daacado, dadkoo dhan u wada qalbi furan baan ahay.
Haye.
Haye baan ku dhaha habareerta, baan ku dhaha habareere, gabadhii furihii bay sii ilowday, furahaan u geynaya, waa xilli habeennima.
Haye.
Habareertay kheyr Allaha siiya, habareer aada u ildheer oo feejigan oo fariida weeyaan. Waxay igu tiri, naa waan ku raacayaa. Ee habar, waxba hay raacin, iska joognaa, mayna mari, waan ku raacayaa.
Haye.
Habareer baa raacday, gurigii baan gabadhiyo gurigii aan joogin, ninkii xagga hoosaan ku nidhi gabadhii maada, waxay gurigeedii ku jirtaa. Gurigii baan ugu tagnay. Allaha, intay naxday, allaha, furo kalan boorsadayda ka helayo, inaa idiin soo sheegaan doonaya, soori, raalli ahaada, soo gala. Saa markaan u fadhiisanay ayaa waxa soo galay nin ninkiiyo macawsito oo macawsta tafta saa u hayo, balaayo wadato, shaydaan wato, indhuhu saa kuu dhaafsan yihiinoo dee ugu talagalay inuu operation fuliyo.
Inaa lilah, guriga cid kale ma joogtaa markaa?
Habareer baa ila socotaa.
Haye.
Habareer baa ila socota, aniga habareer baa saa fadhina, laakiin wuxuu ugu talagalay marka iyadoo ay ku heshiiyeen markaan saa usoo galo inay iyaduna daba marto, deetana isagu halkaa uu tacadiga iigu geysto. Qorshuhu saas u ah.
Oo ninkuwa macamiistu sitayba saas ugu sitaaba.
Macaws buu sitaayo diyaarsanoo indhihiisu ku dhaafsan yihiinoo qaadanoo gebigiisaba balaayo u shidan tahay.
Haye.
Cabdilqaadir oo habareertii markuu arkay buu naxayo, Ibraahim wixii halkan yaalay mee, dee qof naxayo bagbakaaday. Deetana markaas iyaduna dee iyadina ka fashilan tahay hawshii. Sidii baan kaga soo tagnay. Mar dambaan ogaanay in maalintaa shirqool ay damacsanaayeen. Ilaahayga qabtay. Cabdilqaadir oo gabadhaan asxaabnahay baa maalin ii timi, waxay igu tiri reer halkaas reer hebelaan soo booqanaya, kaale raaco. Waan raacay. Xaafadan aan tegey markaa wiil baa jooga, wiilku saas ugu eegay, dee gabadha aada u qurux badan baana rooya oo qofkii halkaa marayaaba uu eegaya. Inankii Soomaaliyeed ee arkaaba ilaahumu afar xaas qaba guriga kasoo dhacay.
Faadimo berigii hore, Faadimo berigii hore markay tiraahdo inaan qurux badan baa sheekooyinka ay tiraahdo maaragtay waan ka qaadan jiray, moogtahay. Habeen baa sida sheeko uga sheekeynaysa lahayd inaan qurux badan wey, inaan qurux badan wey. Habeenkii markaan sheekadii ka baxna ku dhaabay soo dir Faadimo, moogtahay. Habluu raalli haga noqdaan, butida Xaaji Muuse ay soo dirtay, habeenkii o dhan ma seexan, waan sasayey. Markaa Faadimo, hablo ha aaminina haddii ku tiraa gabadh qurux badan baa.
Wallaahi gabadhani aad bay u qurux badan tahay, maasha Allah, Ilaahay iska daayo.
Habeenkii taad iisoo dirtay ma xasuusataa? 3 cisho ma seexan inkastay
Gabadh Soomaaliyeed fool xun ba adigu xaggaad ku aragtay? Adigaa butadii Xaaji Muuse cuntay u eegay.
Walaalo, waa inantii u ekayd.
Adigu gabadh Soomaaliyeed oo aan udgoon badnayn, gabadh Soomaaliyeed oo aan clean ahayn, gabadh Soomaaliyeed oo aan qurux badnayn inteed ku aragtay?
Waa tii saddex cisha Waa tii 3 cishaanu seexan weyne.
Gaari baa ka dhacay.
Been baan sheegi karnaa, qof weyn baan nahay. Ku soco. Haye.
Halkaa markay marayso.
Waxaa jiruga kasoo qaldantay markii hore, ma ogtahay, Junuub Suudaan, Suudaaniyiinta junuubka, koonfurta Suudaan, waxaa jiruga kasoo khaldantay, ma ogtahay. Waan eegay markaasaan kuri.
Dee taasi Soomaaliyeed may ahayn, dee dadka meelaha lasoo dhigay ahayd un kugu ciyaarayay. Adigu wax kasta haddaan kuusu daba iska qaadanaysaa.
Eeg, hadday bedeleysaa.
Gaariguu ka dhacay markuu yaraa.
Ku soco, ku soco, hadday ii bedeleysaa. Waan wacay, waan ku celiyay, waxaan kuri Faadimo, inantii weli kaama hayo, maad ii soo dirin? Dee sana kuu soo dirnay yaa acuudu billah. Ku soco.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday halkaa markay marayso, inan baa jooga markaa, inankii saa eego, islaantii baa tiri, Allah, maasha Allah, gabadha yar qurux badana waayo, gabadhuna bar. Islaantii qaraabaanba meel ka noqono, xagga hooyaday baan wax iskaga noqonay. Habaryartaan igu beegan bay noqotay. Isla gabadhii markiiba taleefon bay direenoo wiil weyn oo wadanka u joogo, guurdoon ahaayo, dayday ahaayo, gabadh raadinayay bay waxay ku yidhaahdeen, war xuural cayntii oo lugeynaysa baa maanta guriga noogu soo gashay oo gabadh yaro hiblaayo la yiraahdo, qurux badanoo. Markaasuu yiri, Allah, haa, maalin dhaweyd baan isiri la sheekayso, wiilo reerkooda abaa ii diiday oo igu yiri, may, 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 ma heli kartid, ma heli kartid, gabadhaa lama heli karo, gabadhaas waa gabadh qaaliya, waan rabaa gabadha, ha iga sii daynin.
Haye.
Lambarkaygii baa lasoo siiyo, inankii xoogaa baan sheekaysanay. Cabdulqaadirow, gabadh dhuubanoo dhex yaroo aada u qurux badanoo cadoo sandheero, dee marka hore aan sharaxay isku celin maayay ayaan. Ninkuna waa cagsigayga, waa nin dheer oo madow, indhihiisa iyo ilkihiisa la arkayo, oo qardan oo feedho waaweyn oo xoog weyn, oo de aniga isagu markaan is ag marayno, is ag soconno, de subxaana aladii khalaq, labadaydaba Ilaah baana abuuray.
Haye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Waa gabadha badan de, maasha Allah, ee xijaaban ee asturan ee quruxda badan ee indhaha waaweyn, ma gabadhaas oo kale?
Maasha Allah.
Balday quruxdeed.
Maasha Ilaaha barakeeyo, Ilaaha.
Maasha Allah, tabaarak. Walaa waa gabadh qurux badan gabadhaa soo dhigtay.
Maasha Allah, Ilaaha barakeeyo, ku soco.
Maasha Allah, indhaheedoo keliya taan la heli karay.
Maasha Allah.
Balday edabta iyo asluubta iyo xijaabka iyo xoogaa odayga unbay ku yara fakatay oo iyadoo la ciyaaraysa buu iska baktiyay, mid bilaa tamara helay, laakiin iska dhintay. Laakiin waa gabadhaada qurux badan gabadhaas.
Maasha Allah, haye.
Halkaa markay waxaan ugu dirin Faarax, yaanaan soo dhigin Faaraxyaal lugahooda iyo wejigooda yaanaan soo dhigin, ha isku kaaya dirarooya.
Maasha Allah, haye.
Halkaa markay maraysaa waxa dhacday oo aan meeshii joogno, Cabdilqaadir oo inankii xoogaa baan sheekaysanay, inankii anagoo sheekaysanayna oo igu yiri inaan ku guursadaan rabaa oo aan guurkii ka warwareegayo isleeyahay may baabahay ii yimid, wuxuu igu yiri: "Aabo, waxaan doonayaa inaan tago wadankii, adigana waa ku kaxaynaya."
Haye.
Aabo, wadankii haygeyn. Aabo, wadankii hooye iima joogto, gabadh yar baan ahay. Aabo, waxa weeyaan cidna wadankii iima joogto, halkanaan ku koray, wadankii lama qabsan karayo, anigu waan ku kaxaynayaa buu igu yiri.
Haye.
Aabo markuu iga tegay waxaan isiri, aabo intuu ku kaxayn lahaa, wadankii ku geyn lahaa, kan inaad iska guursato armaa laguu qaati.
Haye.
Kii baan ku idhi oo weriga sugayay baan ku idhi: "Okay, guurkaaga waan ogolahay, ma ogoshahay?" Haa. Waaba intuu Ilaahay ka sugayay laba ragcadood oo sujuud farxada intuu tukaday ayuu aabahay iga soo doonay. Wuxuu iga bixiyey lacag fara badan, maasha Allah, sooriyo, gabaati. Waxay ahayd waagii wadanku dagaalka sokeeye kasoo baxay. Qansaxyo waxaanu kala nahay aniga isagu qudhac. Adduunkii waa la islaayay, waa laysku rogmaday, laakiin markaasaa dagaaladii laga soo noqday. Imaaraadka laysma salaami jirin oo qansaxa ay qudhacaasi isma salaami jirin. Arooskaygii iyo xafladii meherkaygii wuxuu noqday meherkii lagu heshiiyey, Soomaali isku keenay, gacmaha laysa saaray, laabta laysgeliyey, laysku saamaxay, cafi masaamax laysiri.
Haye. Lagugu
Walow uu hadal daba taagnaayoo anigana lalahaa, ma xilliganay keentay nin reer qansaxa, isagana lalahaa ma gabadh yaro xunoo reer quracab waxaasoo hantiya ka bixiyo. Dee hadalku uu jiray oo xoogaa Soomaalidu ay iska cuqdad iyo caloolku siday yar leedahay.
Haye.
Halkaa markay marayso, Cabdulqaadir, arooskii baa naloo diyaariyey oo arooskayagii habarirtay markaa may ogeyn markaa ninka diray oo aabahay u diray. Habarirtay markii lagu yiri gabadhaadi waa lasoo doonay, ma gabadh yara gurigeyga joogta? Deetana habarirtay ii timi, waxaan ku ihi: "Habareer, duruuftaasaa igu kaliftay, adigana waan kaa baqay inaan kuu sheego, waan ka xishooday inaan ku dhaho nin baan guursanaya. Duruuftaasaana igu kaliftay, intii aabay celin lahaa wadankii igu ku silci lahaa, waxaan door biday inaan ninkaa guursado."
Haye.
Arooskii, habeenkii arooskaygii, Cabdilqaadir.
Wari no Khadra Degan.
Toom iyo Jerry Ciyaarayaan.
Khadra Degan, Khadra Degan iyo Loof Samurada caawa ha laga dhigo. Khadra Degan caawa sheekadii horena iyadaa magaca u bixisay, sheekadana iyadaa caawa u bixisay. Magacyo aan caadi ahayn bay bixinaysaa. Waa guurkii kulmiyey dadkii isnacay, beenteed maaha, waa guurkii kulmiyey dadkii isnacay. Adkaata, ku soco.
Haa, wallaahi aada weyn.
Khadra Degan iyo Loof Samurada iga dhiga caawa. Khadra Degan isnaftiisa.
Caqliga Ilaahay ha kuu daayo.
Haye.
Cabdilqaadir oo arooskaygii dadku waxay ku yidhaahdeen: "Alla waryaahe, maasha Allah, ma gabadha yara quruxda badan baad heshay? Wallahi gabadha yara qurux badan baa heshay." Cuqdad buu ka qaaday ninkii.
Haye.
Arooskii markaan wada ciyaarayna wuxuu igu dhahaa: "Nayaa, ha isruxin, jirkaaga ha ruxin, isdhaqdhaqaaji uun."
Ya.
Arooskii baan joognaa, xafladii markay dadku u yimaadaan idhahda: "Alla waryahay, de waa nin dheeroo madow oo xoogan oo aniguna cagsigiisaan ahay." Markaas waxuu ku idhahda: "Alla waryaha, gabadh yaro qurux badan baad heshay, maasha Allah, wallahi gabadh qurux badan baad heshay." Cuqdad buu ka qaaday intii. Arooskii markaan kacno aan xafladii ciyaarayno ayuu wuxuu leeyahay: "Ha isruxin, Ha isruxin iyo dadku ku soo eegine, caadi iskar dhaqdhaqaaji. Haye walaal.
Way bilowmatay. Haye.
Cabdilqaadir, markaan kursiga fadhino wuxuu ii leeyahay, nayaa, dadka ha eegin, aniga isoo eeg.
Haye.
Indhahaaga isku kaya raacraaci.
Haye.
Waata dadku dhalinyaradu ay iska salaamaan caruuska iyo caruusadee ee dadkiina salaamayay, inan yar baa ku jirayoo inanka yaraa markuu isagii uu isagii salaamayoo anigii isiri salaam buu gacantiisii ka horgeeyey dhab mar labaad.
Haye.
Inankii yaraa intuu saa noo eegay oon anigii xitaa naxay oo isagii saa u eegay ay wiilka yaraa iska dhaqaaqay.
Haye.
Ciilka haya, gunuunuca uu ka gunuunucayo hoosta, arooskan ilaa hal mar dhammee aad gurigii tagtaane buu ku jira, ilmaa kusoo taagtaagan inuu ooyo, xanaaqa iyo ciilka iyo cadhada ninkaa haya.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haye.
Wuxuu leeyahay, way dadku ay ii leeyihiin quruxdaada maxaa tusay? Qof kasta muxuu ii leeyahay gabadh yaroo qurux badan baad guursatay.
Haye.
Dee qorax soo baxaysa or adigu sacaba ku qari, Ilaahay baa qorax soo baxaysa iga dhigay.
Haye.
Cabdilqaadir, gurigii baan tagnay. Gurigii markaan tagnay wuxuu igu yidhi, dhegeyso, haddii arooska marka waa tala soo booqdee, dhalinyaradu soo booqatee, la tagee, oodkaca laga soo cunee, dee dhalinyaradu ay iska tagtay, la xiiseeyo. Wuxuu igu yidhi, dhegeyso, haddii niman ii yimaadaan ma soo bixi kartid, qolka jiifka kama soo bixi kartid.
Haye.
Aroos ma aadi kartid, xaflad ma aadi kartid, albaabka cid kama furi kartid, guriga maantaba haddii laynagu soo garaacayo cid kama furi kartid, ma bixi kartid, halkaasaad ku jiraysaa.
Maba bixi kartidba?
Ha.
Waan gartaa.
Haye waaye walaal. Inamaa nala soo hadlay oo yiri waan idiin imaanaynaa. Wuxuu igu yidhi albaabka kama soo bixi kartid. Wiilashii way imaadeen, gabadha imaanayna salaamay, way jiiftaaye, halkanay ku maqan tahay suu u lahaa buu wiilashii daray, ma soo bixi karo. Gabdhaha noo yimi, gabdhuhii markay noo yimaadeen qolka fadhigu wuxuu ku jiraa qolka, intay gabdhuhu iga tageen wuxuu sugayaa gabdhahaasi waxay igu yiraahdeen, dhegtaa taagan. Gabdhuhu markay saa iga baxaan buu iisoo gala xulay, maxay ku yiraahdeen, maxay ku lahaayeen, maxay kuu sheegay?
Haye.
Dee walaal, maxay ii sheegeen, way soo salaameen. Cabdilqaadir, aroos ma tago, meel ma tago, cid uma baxo. Lootarigii koowaad baan xaraynay.
Haye.
Lootarigii koowaad baan xaraynay.
Hablo Ninku markuu kow saa kugu bilaabo maxaa samayn leydeen? Bal tibis, waxaa laga yaabaa hablo badan in waxaa laga yaabaa inay saas ku dhici doonto. Bal talooyin soo qora, maxaad samayn leydeen? Wax kaftanka intaad ka baxdaan talooyin u soo qora. Haddii guurka marka koowaad ba saa ku bilowmo, habeen koowaadna yaa ha isruxin, waaba caadi taasi la garayba, waa iska waxaa la odhan karaa ninku xaajiyadiisu ilaashanaya. Laakiin markii la soo boqday ninku qolka kugu xidhaya, maxaad samayn leydeen? Ku soco tamaandhay baxsa kulaha.
De waa caadi, de waa raallihi noqonaya, guriga fadhiyaya.
Adu gurigaad fadhiya leed, Faadimo? Maasha Maasha Allah.
Ma aniga hadduu igu idhaahdo?
Haye.
Aniga hadduu igu idhaahdo guriga fadhiya, albaabka kama baxaysid, waan wada fadhiyaynaa xaaji, waa si fiican baan odhan lahaa, adiguna waad fadhiyaysaa.
Haye. Haye.
Cabdilqaadir, hadday halkaa marayso xaaladda, waxa dhacday aan gurigii sidii u joogo, lootarigii koowaad baan xareynay. Lootarigii koowaad markaan xareynay, Ilaahay inan buuna siiyey, inan buu nagu irsaaqay. Inantiireed Ilaahay markuu nagu irsaaqay, inantiireed xoogaa noo jirto. Cabdilqaadir oo meesha shaqada taleefonku iga soo waca. Taleefonka markuu naga soo waco, een taleefonka ka qabano, taleefonka ka qabto, intuu sanka isqabto igu yidhaahdaa halow. Markaasaan ku dhahdaa hee, hebelme waa isagii unbaa iskii weydiinaya maaragta.
Haye.
Markaasaan ku idhaahdaa ma joogo walaal, shaqadii buu ku maqan yahay. Markaa daacad baan iska ah. Markaas wuxuu igu yidhaahdaa gabadh yaro qurux badan baa tahay, ma miyuu kusoo khasbay, miyaa lagu siiyey, maxaa ninkan foosha xun usoo raacda?
Isagaa kulaba?
Markaasaan isagii baa igu leh, wuxuu isleeyahay bal dadku waxay ku yidhaahdaan waxay igu jawaabto.
Haye.
Wuxuu aaminsan yahay dadku inay saa igu odhanayaan.
Haye.
Markaasaan ku dhahdaa walaal, adiga taasi shaqadaada ma ahay, anaa ugu waxaan usoo raacay waa ninkaygii, adigu arrimahaad soo garaactay ka hadal, ninkii ma joogay, markuu yimaado soo wac.
Haye.
Taleefonkan ku dhiga waa uun isla isagii.
Haye.
Cabdilqaadirow, muddaa kasoo wareegtay. Muddo markay kasoo wareegtay, inantii yareed xoogaa ii jirtay. Wuxuu yidhaahdaa matan waxba dhali mayso, inantii sanad ii jirto, 2 sana ii jirto, wax kale dhali mayso, hooyadeedba iyada keliyaatee dhashay, khalaas wax dambe may dhalin, iyaduna waa lamid, ilmahaasunbay haysanaysaa weligeed, waxba dhali mayso.
Haye.
Hadalba hadalkuu ka xun yahay, hadalba hadalkuu ka abiyuus xun yahay. Cabdulqaadir oo xoogaa baan joognay, xoogaa baan joognay. Lootarigii labaad baan xereeyey. Lootarigii labaad markaan xereeyey, aabahay wadankii buu tegey. Aabahay wadankii markuu tegey wuxuu guri hooyaday lahayd oo wadankii ku lahayd oo magaca hooyaday ku qornaa ayuu wuxuu igu yidhi, gurigaan u baahanahay inaan qaato, aabahay.
Haye, gurigaagii.
Waxaan ku yidhi, aabe, haa, waa xasuusta keliyaan hooyaday ka haysto. Dahabkii hooyaday baad qaadatay, hantidii kale hooyaday oo dhan baad qaadatay, cidina kugulama xisaabtamin. Gurigaa xusuustii hooyaday ee magaca hooyaday ku qoran yahay qaadan maysid adiga iyo caruurtaada.
Haye.
Ninkii ula soo hadla wuxuu ku yidhi, waryaa naagta dil xun, waxaad samaysaa garaaco, gurigiiba ii diiday, guriga iiga soo saxeex.
Ninkaagii uu ku leeyahay.
Haa, uurkii baan leeyahay oo bahallaada intuu isla kala jiiday halkaa kilida iga saaray rug ayuu yidhi, sii aabaha guriga.
Haye.
Waxaan ku idhi, waad ii xoog sheeganaysaaye, Ilaahay waxaan kuu baryey, xaamilaan kuu ahayo, ilmahaagi baan caloosha ku sidaaye, lugtaa aad igu laaday inuu Ilaahay balaayo kaaga sallido. Aniga iyo aabahayna dhexdeeda kuma qaado. Guriga aabahay haddaan siinaya haddaanan siinaynba annaga hawl noo taala.
Haye.
Waxba kama soo wareegin, uu baxayay. Markuu saa u baxay, Cabdiqaadir oo lugtii balaaya ka gashay. Lugtii waa iska barartay, lugtii waa iska barartay, lugtii dhakhtarkuu tagaa, dheecaan baa laga shubaa, haddana dhakhtarkuu tagaa, dheecaan baa laga shubaa, haddana dhakhtarkuu tagaa, saasunbaa dheecaankaa looga shubaa.
Inaa lilaahi wa inaa, waa inkaartaadii. Haye.
Inan yar baan wadankii ka darsaday oo abtigee dhalay, in abtiday dhashay ayaan wadankii ka darsaday oo iqaamadu iigu xireeyo. Markaan intaan soo umulayo iyo markaan umulo, inanta yarna ii haysa ee caawisa.
Haye.
Anoo maalin guriga hooyadiis jooga ayaa wiil nala joogay baa wuxuu yidhi, guriga hoostiisa gabadh yaroo Soomaaliyada baa fadhida, ilaa maanta ku ooyeysa, ma soo hooya? Soo hoy. Gabadh yaroo wadanka laga keenay oo iska reer miyi ah oo naagi soo kaxaysatay inay u shaqayso, naagtii soo eriday oo guriga hoostiisa ku ooyeysay, gabadh yareed baa timi. Gabadhan yar Soomaalida waa ta kale lahjada ah, lahjadeedan aan iskaga yar xaraabsana, alla lahjadaasay ku hadlaysaa, maxaad ahay, soo dhawo. Gabadh yareed baa oo madow oo guguban oo dhiban oo rafaadsan oo silicsan oo gabadh yareed baa sidii reerkii ula joogtay. Waxaa la igu yiri, inta gabadhii kuu imaanayso adigan xaamilada ahee, inantan yar kaxayso, ha kula joogto.
Haye.
Inanta yareed baa ii timi oo inanta yar waa lahjadeeda waaban ku haystaayo, waan ku xaraabaystaayo, way ila joogtayo. Habeenkii dambaan, Cabdilqaadir oo fooshay, dhakhtarkaan aaday. Dhakhtarka markaan aaday waxaa lagu yiri, warkaale, isagoo shaqo ku maqan, gabadhaadi way foolanaysaa, saxeex. Wuxuu yiri, saxeexi maayo, foosheeda iyo shaqadeeda qaalisan, wixii ay dhali jirtay bay dhalaysaa, dhoocil yar bay dhalaysaa, maxaan ka saxeexayaa?
Haye. Adigoo qalinkii lagu leeyahay seexo, wuri ma seexayo.
Haa, gabadh bay dhalaysaa, gabadh yar bay dhalaysaa, maxaan ka saxeexaya? Waxay dhalaysaa waa gabadhe.
Inay dhimatiin kale ma kala jecla markaa.
Ma kala jecla.
Haye.
Miiskii qaliinkaan saaranahay, warkaale saxeex, adigaa ka mas-uule, dhoocil bay dhalaysaa, maxaan ka saxeexaya? Cabdilqaadir oo ummad baa Ilaahay ii bixiye, ilmihii dhalay inan baa Ilaahay warsaaqay. Bal wiil iyo gabadh waxaa caloosha ku jira, isagu ma war buu hayaa, macaalimo qayb ah. Midda kale, wiilka iyo gabadhaba Ilaahay baa bixiya.
Haye.
Dadka qaar baan wiil iyo gabadhba haysan. Ilaahay baa kuu doono gabdha siiya, kuu doono wiila siiya, kuu doono isugu dara, kuu doonana aanba siin. Hal daqiiqo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye, hablo, maxaad samayn leedeen? Hablo, soo qora. Ninkaa adigoo saaran oo layidhi geeri iyo nolol ba udhexaysa, yidhi shaqadeeda ka muhiimsan, uma soo socdo, ma ka aarsan laydeen? Hablahan sanbiciinta ee sheekooyinka soo dhiibaya, Ilaahay aarsataa. Kaasoo kale dee diintu waxaan ma ogola, dee waxaan ma ogola diintu. Qofka san waxaan xaqba maahabe. Tani waa furniinkii xaq ahaa wey. Yaa ninkaa ma lasii joogi laydeen, hablow? Cabdikariim baa yaabayba, kan ka yaabayba, cid kale iska daayo. Cabdikariim aa yaabay. Cadaab baa cadaab ka subxaanalaystay baan maqli jiray. Yaa like saara guys. Ninkana waa la joogi leydeen kolley, waa odaygiinii foolxumadii lagu sii kibrayo. Dee rag maba qurux badnaba idilaye. Ma nin qurux badan baad aragta adigu? Ma nin qurux badan baad aragteen? Nin qurux badan ma jiro.
Ragga qurux laguma raaco, foolxumadiisa iska daayo, laakiin ma la joogi laydinku dhufay? Ha, waan la joogi lahaa because waa ninkaygii. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Walaalo, ninkaygii cidi kuguma haysatee la joog, raallahow. Wax dambe ha u dhalin, isbaara u dhigo. Waa la joog, laakiin waxba ha u dhalin. Bal ka waran haddii iska la joogu lee waay, way rabaan waxay, way rabaane, way rabaane. Nimankiina la jooga, maasha Allah, waa been maaha. Shaqo aan shaqadeeda ahayn baan galay, shaqo aan shaqadeeda ahayn baan galay. Waxaan ku yiri, ma la joogi leeday ninko? Haa bay yidhahdeen, bay qabsadeen, basoo ninkaygii maaha kulaha. Ku soco.
Kacday kaa yeedhsiiye.
Ha, shaqo aantayda ahayn baan galay, ku soco.
Cabdilqaadir uu diiday, Ilaahay wiil buu nagu irsaaqay. Markii la war gabadhii waa dhashay, wiil bay dhashay, yaa wiila meeshii buu yimi, wuu soo orday, alla wiilku caddaa, alla qurux badanaa, aabbo hebel baa la yiraahdaa. Inankiibuu laabta galgashaday, inankiibuu dhundhunkaday, wuuna soo kaxeeyey, gurigii buuna keenay.
Haye, thank you Marian Run, madaxa dhiigga. Haye.
Cabdulqaadir oo gurigii markuuna keenay, gurigii xoogaa joogno, gabadhii yareyd nala joogto, ayaa gabadhii yareyd ii timi. Gabadhii aan sugayo wadankii laga keenay ayaa ii timi, faamilkayga ahayd. Reerkii gabadhii kale kaxaysteen, waxay dhaheen anaga tanna sii haddaba haddii gabadha kuu timi. Sidii bay gabadhoodii ku kaxaysteen. Cabdilqaadir oo reerkii way la coloobeen. Hooyadii waxay tiraahdaa, naagtan ugu intaa ku dhalaayahay, miyay sixratay, maxay u qabsatay? Walaaladiis ha rag iyo dumar layma kala hadhin. Isaga unba awal iyo xumaa. Haddii ninka keliya kuu xun yaho, reerku kuu wanaagsan yihiin, waxbaa kuu kala hadha. Reerkii iyo ninkiiba iima kala hadhin. Islaanta waxay ku tahay, waryaa naag guurso, maxaa naagtan ku dul taagay? Markaasuu ku yidhaahdaa may. Cabdilqaadir oo gabadhii yarayd ee waddada laga soo kaxeeyey ee ooyeysay ee xaafadeeda aan kusoo dhaweynay, anigana ila joogtay, ayaa ninkii lagu yiri naag shukaanso.
Acuudu billaahi min ashaytaan matiir rifnay.
Taleefanka guriga yaalay, haa, taleefanka guriga yaalay soo wacdaa. Marka anuu ka qabto way dhigtaa, markuu isagu ka qabtana way la hadashaa. Hebel ii waran, ma fiican tahay? Baryahan maad noo imane, nooma imanaysid? Anigu waan maqlaa. Qofku markaad jeceshahay ee uu naxariis kuu leeyahay, in naxariis ku gashado, wanaag ku gashado, jacayl ku gashado, ayaad u masayrtaa. Ma masayro Cabdilqaadir oo dukaygaa kama degto, uma damqado, uma masayro, waxaasoo dhan waan maqlaya. Hadhow waan ku idhaahdaa waata keliyaata. Markaa waa gabadh yaroo madow oo maasha Allah isagaa isku soo baxayaan weeyaan. Waxaan ku idhahdaa waata keliyaata adiga kuu qalmaysa, gabadh kaloo Soomaaliyeed ku yeeli mayso, waa indhahadkaa bayuusaysa, waata keliya ku ogolaan karta.
Misaa ku tiraahdaa mana ku dili markaa?
Wuu hadal xun yahay oo hadal adag yaho, sidii baanan u bixino aroos iyo xaflad iyo waxaa u aadino. Dee dilka ma naxariis buu ii samaynaya? Haddaan ka aamusan madaxa hoos urugtay, haddaan hadalka ku idhahdo waa isla mid, isla meeshii. Tuujinaya taabasha dharka waa isku mid. Hadday halkii xaaladdu taagan tahay, Royalow, inankayga yaraa xoogaa jiro, inantaydii yareedna xoogaa iiga roon tahay, gurigii aan iska joogno, ayaa gabadh ilmaabti aan ahayn oo abtigee dhalay oo habaryartay soo korsatay, habaryartaydi markii hooyaday dhimatay anay haysatay, ayaa la guursaday. Gabadhii aa foolanaysay, dhakhtar taalay. Waan u sheego, waxaan ku iri, inaabtiday baa foolanaysa, waxaan rabaa inaan u tago. Waayahay buu igu yiri. Markaa aroos baa jiro, aroos wiila isagana ilmaabtiisugu beegayin, annaguna aan ilmaabtiisugu beeganahay, isaga hooyadii iyo aniga hooyaday waa isku qansax. Markaa wiil ilmaabtii aniga isagaba aan isugu beeganahay arooskiisi way xaafadahoo dhan aadayaan oo dadkoo dhan aadayaan. Anigu aroosi waxaa kuma taqataano. Dadkii markaa arooska aadayayba waxay ku yidhaahdeen annagaa kusii qaaday. Oo xaafadoodii ka mid ahayd waa lay qaaday. Gabadhu meesha ku foolanaysaa magaaladan joogna maahin, waa magaalo kale. Deetana waxaa laygu yidhi waa lagu sii kaxaynayaa. Dad haddana arooska tegaya igu yidhi waan kusii kaxaynaynaa, arooskaan sii maraynaa, annagaa ku kaxaynayna inake. Waa laysoo kaxeeyey. Arooskii haddaan joogo oo dadkii aniga ay kaxayn lahaa aan doonayo, waxa weeyaan aan halkii fadhiyo, ay ilmihii inankii yaraana aan wato, ayaa Cabdilqaadir oo loo sheego, waxaa la yidhi ma og tahay gabadhaadii arooskii joogta? Aroosaa magaalada. Markaa isagu meesha uu ka shaqaynaya, meeshan arooska iyo isbitaalku 2 saacadood iyo bar bay isku jiraan.
Gaadhigii gebigiisiiba 40 daqiiqo waxaan dhammaystirnayn ayuu kusoo kaxeeyey. Gaadhigu ma duulayo, ma diyaarad buu ahaa, ma gaari buu ahaa, ma sidii saxdayd buu u soconayay? Balaadba kaala sheeg. Gaadhigiiyo dhulka uu saa ula soo dhacay, cir iyo dhul meel la qabta aan lahayn ayaa arooskii soo hor istaagay. Waa la yeeday, waan u tegey. Wuxuu yiri, "Maxaad arooska ka soo doontay?" Dee xanaaqa iyo cadhada iyo ciilka waxaas leedahay kani makuliqi raba. Markaasaan kuri, "Walaa, aroos mana soo aadine, adigii ogaa inaan gabadha soo aaday, waana kaasoo fasax qaatay. Dadkii hooyaa joogto, hooyadii baa joogto, walaaladii baa joogo, hooyaa joogto, faamilkii oo dhan baa joogo, dadkii soo qaadi lahaa ayaa arooska ku yara mashquulo aan sugay. Inakaan soo bax." Markaa lafahaygaan u cabsaday nin masayrsan oo gaariga meesha labada saacadood ee barhka 40 daqiiqo, 35 daqiiqo kusoo kaxeeyey, naftaada ma ku aamini lahayd? Waxaan ku idhi, "Waan imanaya, anaa soo tegaya, anaa guriga kasoo baxay, anaana gurigii ku noqonaya, waan tegaya, orod iska taga adigu." Wuxuu igu yiri, "Waad iga furanta."
Alxamdulilah dhe.
Raxmadi furan. Raxmadi furan. Uu iska tegay. Arooskii baan kusoo laabtay, habreertay baan koone ula baxay. Runtii waan ka naxay, waayo hooyo ma haysto, aabbo ma haysto, laba caruur oo yareer baan haystaa. Iqaamadu isaga iigu qoran tahay oo aabahay igu wareejiyo, iqaamada wadankan ku joogaa isaga iigu qoran tahay. Meesha la joogaa waa Imaaraadko, ma sahlana. Oo dee gabadhna ma jecla gurigeedu inuu ka dumo, dhib kasta ha ku qabtay, waxay jecesha gurigeeda inay iskaga asturnaato, weliba markaadan haysan garab iyo gaashaan.
Dhib kastana ha ku qabto.
Yaa.
Dhib kasta ha ku qabto, waxay rabtaa inuu hagaago, inay haysato.
Ha, markaanay garab iyo gaashaan iyo hooyo ka dambayso aanay haysan, ha. Cabdilqaadir oo habreertii baan u sheegay, waxaan ku ihi, "Habreeray, ninkii uu i furay." Furis ah, haa, oo xaguu kugu furay? Halkan uu iigu yimow maanta markaan kasoo baxayna waan kasoo fasax qaatay, iminkana dadkii kaxayn lahaaba halkan soo mariyey. Waa loo sheegay oo uu yimi oo waxay guri waan ku furay. Waxay ku tiri, "Iska joog." Waa la isaga dambeyn. Odaygii arooska, wiilkii arooska lahaa aabihii baa loo sheegay oo sheekadii way isgaadhgaadho. Habeenkii halkan gurigaygii kaga noqon lahaa, xaafadii habreertii baan tegey. Kumaba noqonba gurigeygii. Xaal baa la isku dhigtay oo gar baa la isku dhigtay oo abtiyaashay way xanaaqeen, ninkana ixtiraami waayey, ninkanaga xitaa gabadha hadday arooska maba iman, xitaa hadday arooska imaan lahayd, arooska inaabtigii ninkii ka hadli lahaa maaha, xoogaa gar la isku dhigay. Hooyadii waxay tiri, "De gabadha xaal iyo xumeyn baan bixinaynaa, hanaloo soo celiyo." Habaryartayna waxay tiri, "Gabadha sharaftarada loo furay ee arooska intuu kaga daba yimi ku furay ee umusha ah ee uu intaasoo jeera horena kasoo cabatay ee xitaa uu gacan u qaaday, calaacashaasay timi kasoo baxeen ayay ka tahay in lagu celiyo."
Haye, habaro cadaabaa ku habaro fiican baa haystaa, ku soco. Maryan Run way dagaalamaysaa, cadhaa haysaa Maryan Run. Hadda caawa ninka haddii lagu keeno, waxaan maynay googoosan lahayd iimaanka beel. Haye.
Cabdilqaadir oo ninkii sidii malaygaga furay, warqadii baa laga soo qaaday. Wuxuu yidhi, "Carruurteeda waa inay isiiso." Waxaan la galnay maxkamad baan isla galnay, waa la habreertay way ii kacday, looyar baa lay qabtay, reerabtigay way ii hiiliyeen, habreertay way ii hiilisay, looyarkii wuu ii hiiliyey, qaadigii maxkamadda wuu ii hiiliyey. Waxaa la yidhi, "Carruurtan yaryar hooyadood baa haysanaysa, waray adiguna waxaad heli karta kusi."
Maasha Allah.
Carruurtii yaryarayd markii layga siiyey, isla markiiba naagtii yarayd ee guriga timi baa loo guuriyo, gurigii la deji. Qofkii ha loo guuriyo, ninaad jeceshahaad ka naxdaan, inaad rabtay baad ka damqataan, inaad waxaasoo dhan. Aniga wax kalea igaga weyn joogistii wadankana, joogis buu iga rabaa, joogistii wadankana igaga weyn. Habareertay waxay la hadashay islaantii isaga dhashay, waxay ku tiri, "Ilmaadeer baynu nahay, dad tolaynu nahay, dad kala go-aya ma nihin. Gabadha iyo wiilku caruur bay isku hayaan, calafkoodii baa kala dhammaaday. Iqaamada gabadha ha u daayo, wiilkuyo ka kansanin, ilaa waa caruurta hooyadooda." Waxay ku tiri, "Maymay, gabadha yar ee wadankii ay kasoo kaxaysatay waxay iska barato, iyada iqaamadeeda ka saari maayo, laakiin gabadhan annagana nacday ee ninkii wiilkaygii warqada ka qaadatay iqaamadiisana haysan mayso, wadanka ku jooga mayso, uu ka kansalaya." Cabdulqaadir oo habareertay way ii kacday, lacag baa lay ururiyey, lacag dee badan weeyaan iqaamada markaa Imaaraadku. Lacag baa lay ururiyey, tolkiibay habareertay ii dhex gashay, dhexday ii xidhatay, iqaamadii wuu iga kansalay. Wadankanoo joogalaya ma soo saari kare, waa inaan wadanka ka baxo si iqaamad laygu soo saaro.
Wadanka Eeraan baan tegey. Hotel waxaan ku tegay cabtowga iyo sarkhaamiinta iyo ajaanibka iyo balaayada iyo Nigeriyaanka iyo Hindidu saa u yaacayso. Haddaan hoteelkii joogo oon hoteelkii halkiis ka joogo, iqaamadii habreertay iisoo dalabtay, iqaamadii baa laysoo diray. Iqaamadii haddaan haysto, baasaboorkii ay habrartay ina yaroo la joogtay oo markaa wax baranaysay iyana tigidhkii iga soo bixisay, tigidhkii, iqaamadii iyo wixiiba laysoo diray. Habratay dhexda iisoo xidhay, lacag 10,000 ku dhow iqaamadii lay siiyey. Diyaaradii lay gooyo, diyaaradii 4ta galabni, 4ta saacad markay 4ta tahay, 4ta ama galaba ama aroorba amaan weydiin, 4ta markay tahay ay baxayso, oon boorsadii diyaarsaday oon labistay ayaa waxaan waayay baasaboorkaygii iyo qaamadii.
Inaad balaayo soo wada waan garanayay. Haye.
Baasaboorka iyo iqaamadii baan waayay. Daftee, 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 halkan ka baadh, halkan ka baadh, halkan. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haddaba xaguu galay? Yaa kaa qaatay? Halkan haddana baadh, haddana baadh, boorsadii fag, haddana ku celi, haddana laalaa. Diyaaradii kacday.
Inaa lilah. Haye.
Cabdilqaadirow, Eeraan maxaa igu qabsaday? Maxaa igaga dhacay? Baasaboorkii ma helay? Iyo part two iyo isla hadda iyo sheekada intii ugu adkay.
Miyaa lagu kufsaday? Maxaa lagugu jeexjeexay? Waaba sheeko adage. Okay, waxaa soo qortaan guurkii kulmiyey dadkii isnacay part two. Guurkii kulmiyey dadkii isnacay iyo part two yaa ugu soo horqoraya? Nasra qof aan ahayn oo kasoo horeyna miyaa jira? Let's go, guys. Like-ta saara, please. Inta halkan ilowday, inta hadda ku jirta ee like-ta ilowday, hal mar saara like-ta, kasii baxa, like soo saara. Let's go.